Maanta oo taariikhdu tahay 21-ka bisha sideedaad 2019, waxaan kulan la yeelanay jaamacadaha ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Waxaan laga wada hadlay dhanka waxbarashada, gaar ahaan qeybta isgaarsiinta, qolada facultyga isgaarsiinta, sida loogu dhiiriyo arday inay soo saaraan oo bartay isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, maadaama waddanka burbur kasoo kabanayo una baahan in ay gaarto adeegyada ay gaaraan dhammaan gobollada, degmooyinka Koonfur Galbeed iyo miyi iyo magaalo, loona baahan yahay inay muxuu ah isgaarsiin iyo teknolojiya casri ah nin walba meeshiisa u gaaro, min tuulo ilaa tuulo. Sidaa daraaddeed aan dhiirigelinay inaan kulan oo qabanay inaan ku dhiirigelino ay soo saaraan arday taya leh waxbaratay. Wasaaradda waxay u ballan qaaday ardadaas inay ku taageerto waxbarashadooda, sida muxuu ahay qalabka lagu waxbarasho lagu barto, laptopnada iyo internet oo lacag la'aan lagu caawiyo cid muxuu ahay jaamacadaha, gaar ahaan kuwa baranayo IT-ga. Marka waxaa kasoo qayb galay dhammaan jaamacadaha iyo hormuudyada. Waxaana la isla fahmay, lasoo gorfeeyey baahida jirtay markaas, waana la isku affahmay inaa hawshaas oo la dardargeliyo. Marka ay soo dhammaystaan jaamacadda ay kasoo baxaane, wasaaradda waxay u ballan qaaday in ku qasban tahay in shaqa loo raadiyo, shaqa la shaqaalaysiiyo. Taasaa la isku affahmay. Sidaa daraaddeed ummadda waxaan dhiirigelinaynaa ardada oo dhan reer Koonfur Galbeed inay wax bartaan, gaar ahaan ka bartaan, ay ku bartaan isgaarsiinta iyo teknolojiyada IT-ga, si lagu anagana ugu faanno reer Koonfur Galbeed ahaan, yidhahda intaasoo kun arday ah waxaa soo baratay isgaarsiinta, wax ka baratay oo taageerayso. Taas sidaas daraaddeed ayaan meel walba ay joogaan ardadan ku dhiirinaynaa inay wax bartaan.